Dunuubta dadku ay galaan waxyaalaha tirtira oo ka dhaqoo ka mayra. Aadamaha sida nabigeenu sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalama, waa dembi badan oo khaladka ayaa inugu badan haddaynu bani aadam nahay. Jin iyo insiba weliba khaladku waa inugu badan yahay iyo gafka. Inay jinka iyo insigu khalad iyo gaf galaanna saddex dhinacunbuu ka imaan karaayo keliya. Dadaal uu isleeyahay wax badso, iyo xasadnimo uu cid wax xasdayo ku xasdayo, iyo isla weynan. Saddexdaa un ayaa keeni karta. Tusaale ahaan, Ibliis oo kale markuu Ilaahay yidhi Nebi Aadan u sujuud, waa diiday. Wixii ku xambaaray oo aakhiradiisiiyo adduunkiisaba ku seegay Ibliis waxay ahayd isla weynan uu isla weyn yahay bay ahayd. Dayib, labadii wiilee ilmo Nebi Aadan ahaa ee walaalaha ahaa waa tii miduu midkii kala dilay. Waxa uu ku dilayna waxay ahayd wax kale ma ahayne, xasadnimay ahayd iyo wax quurid la'aan. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa isaga iyo xaaskiisa Xawaa ku yidhi jannada dhex degnaada oo ha ka guurinin oo halkaa jooga oo ku barwaaqaysa, geedda un iska ilaaliya. Dadaal bay la yimaadeen inay geeddii cunaan, waxay sababtay inay jannadii ka soo baxaan oo adduunyadan u soo baxaan. Aadamaha marka iyo jinkuba khaladaadka iyo gafka ay gelayaan qaybaha unbaa asal u ah. Waxaa kaloo culammada qaar ku tilmaamaan laba qodob bay kusoo khulaaseeyaanoo ah: wixii loo diiday inay sameeyaan waa gaf, wixii la yidhi sameeya inay diidaanna waa gaf kale. Waa labada ka yimid labada shakhsiyo ay ka soo jeedaan aadamaha iyo jinkuba. Oo Nebiyullaahi Aadam khata'a iyo gafka ka dhacay wuxuu ahaa geedi la yidhaahaa cunin ayuu cuna. Ibliisna dhibkiisu muxuu ahaa? Sujuud baa la yidhi, waa diiday. Guud ahaan waxaad ogaataa qof Ilaahay caasiyo cisyaan guul ku gaaraa ma jiro. Qaacidadaa qabso, intay Ilaahay caasidid inaad Ilaahay caasinimadaad caasinaysay guul iyo horumar ku gaartid horta ha rajayni. Ilaahay laakiin wuxuu inoo furay khaladkeennuu og yahay oo dunuubteennuu og yahay oo dhacdhaceennuu og yahay, abwaab badan oo uu dunuubta inooga dhaqu inoo fura. Wuxuu Ibnuqayim tilmaamay raxmatullaahi calayhi afar webi oo Ilaahay dadka uu dunuubta kaga dhaqo. Saddex ka midii dunida yaallaan, saddexdaa qofkii dembiga lagaga mayri waayana aakhira cadaabka looga mayraabuy. Shaygaa waxaa ka mid ah saddexda afartaa waxaa ka mid ah kow, saddexda adduunyada taalla, toobad inaad Ilaahay u toobad keentid, toobad nasuuxa ah oo daacadnimo ah oo dar Ilaahay ah oo dembigii iyo khaladkii aad gashay dar Allaad uga noqotay. Waxyaalaha Ilaahay dunuubta dadka kaga hoobiyey ka mid taha. Waa webi lagugu dhaqayo, waana arki doonaa insha Allahu tacala kelmaddeena dhexdeeda ama muxaadaradeena dhexdeeda. Qaybta labaadi waxa weeye oo webiga labaad oo Ilaahay dembiga kaaga dhaqayo waxaa weeye masaa'ibka dunidan kugu dhacahaya, xanuunka, caafimaad darrada, murugta, tiiraanyada, dhibaatooyinka waxaa jeceshoo ku dhaafaya. Haddaad dar Ilaahay ugu sabartid, ayadana caawaan ogaan doonaayo Ilaahay dembigu ku dhaafayo, waa la isku dhaqayo, waa la isku daahiriya. Waxaa saddexaad oo adduunyada Ilaahay dadka ku daahiriyaayo ku mayraa inaad la timaadid acmaal iyo cibaadooyin aad u tiro badan oo inta ka hor tagta dembigii aad gashay oo ka awood badata, haddana dhaqdoo mayrta. Ayadana waxaa loo yaqaanaa alxasanaat almaaxiyaat, waxyaalaha wan wanaagsan ee khayraadka ah ee tirtira dunuubtii aad gashay. Saddexdaa qofkay adduunyada anfici weydo oo ka faa'iidaysan waaya, wuxuu leeyahay aakhara wuxuu la imaanaya dee dunuubtii asagoo wata, sababtoo saddexdii waddaba kaga faa'iidaysan waa. Haddaan Ilaahay cafin, jaxiima inta la geeyo lagu rido, walow dee muslimba haba noqdo, gaal asaga haba sheeginba, jaxiima inta la geeyo oo lagu gubo, lagu jucjuceeyo, lagaga soo jaro wixii uu galay, ayaa isagoo nadiifa markaa jannada loo soo celinaya oo la keenaya. Marka waxaad dareemaysaa abwaabta Ilaahay uu inoogu naxariisanayo dunuubta inoogu dhaafayaay aad bay u tiro badan yihiin. Waxaan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala caawa iyo habeen dambaba 50 iyo dhowr qodob oo mid kastoo aad samaysid Ilaahay dembiga kaaga dhaafayo. Mid kastoo aad samaysid Ilaahay dembigu kaaga dhaafaya. Keligiis baa kugu filan haddaad Ilaahay waxa weeyaan niyad wanaagsan iyo toobadkeen ka saxa aad la timaadid. Kow waxaa ka mid ah nabigeennuna tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, maalin buu saxaabada asagoo la socdoo meel maraya ayuu nebigu wuxuu soo maray bishajaratin yaabisati alwaraq, geed caleen leh laakiin caleentu ay qalalan tahay. Fa darabaha bicasaahu, nebigu sala allahu calayhi wasalama geedkii ushiisuu ku garaacay. Riwaayaadka qaar waxay axaadiidta tilmaamayaan wuu ligligayoo geedkiibuu lulay. Geedku caleen buu leeyahay, laakiin waa caleen qalalan. Waxaa dhacday marka fatanaahara alwaraqu, caleentii baa soo daadatay marka. Markaasuu nebigu saxaabada la hadlay sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku yidhi: ina alxamda lilaah wa subxaana allah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar. Waa afar eray: alxamdu lilaah, subxaana allah, walaa ilaaha ila allah, wallaahu akbar. Afartaa eray buu nebigu la tusaaqitu min dunuubi alcabdi kamaa tasaaqata waraqu hadihi ashajara. Afartaa eray waxay hoobiyaan oo daadiyaan oo dhulka la simaan dunuubta addoonku uu gelayo, sida geedkaa markaan lulayba caleentiisii ay dhulka ugu daadatay. Bal erayaashaasay u kooban yihiin oo aan waqti kaaga baxaynin, oo aan weyse iyo tahaaro loo shardin, oo masaajid iyo suuq midna aan loo shardin, meel allaala meeshaad maraysaad ku subxaanalaysanaysa, dhulkaas Ilaahay barakaysa. Subxaana allah, alxamdu lilaah, walaa ilaaha illa allah, wallaahu akbar. Dunuubtayna cuslaysay oo daacadii inugu dirtay oo xumaha inoo fuudaysay, waxyaalaha garbaheenna ka ridaya iyo tuurteenna dhulka ku hoobinaya, afartaa erayba ka mida ogow. Waa qodobka koobaad wey. Wuxuu labaadoo nabigeennu tilmaamay sala allahu calayhi waalihi wasalama: man qaala subxaana allahi wa bixamdihi fii yowmin 100 mara, hal maalin gudaheed 100 jeer qofkii subxaana allahi wa bixamdihi yidhaahda. Subxaana allahi wa bixamdihi waa 100 jeer, gelinka hore dheh, gelinka dambe dheh, duhurkii dheh, gabalgaabkii dheh, barqinkii dheh, lama kala sheegin. Maalin un gudihii qofkii yidhaahda 100 jeer subxaana allaahi wa bixamdihi. Tii hore waxay subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar, tan laakiin subxaana allahi wa bixamdihi, subxaana allahi wa bixamdihi 100 jeer qofkii yidhaahda maalinkii, xutat khataayaahu wain kaanat mithla zabadi albaxri, dunuubtiisa ayaa la tirtirayaa oo la hoobinayaa, walow dunuubta qofkaa saaran dushiisa haba noqoto badda xumbadeeda iyo abuurteeda wax tira la-eg, carrakawa intay tira la-eg tahay. Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa ay ku tusinaysaa suu khayrka inoola jecel yahay, suu waddooyinkii khayrka aan ku gaari lahayn oo dunuubta la inooga dhaqi lahaa uu inoogu fududaynayo. 100 jeer maxay kugu haysaa ee culaysa subxaana allahi wabixamdihi? Adoo masaajidka soo gelaya 5 daqiiqa ma dhammaa laga yaabo, ka yar, subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi wabixamdihi, subxaan, 100 jeer. Dunuubtaadu hadday la eg tahay badda xumbadeeda iyo abuurta dul heehaabaysa, kelmaddaa sababkeedaa lagaaga dhaqaya hadday dar Ilaahay kaa tahay. Shayga saddexaad oo Ilaahay dunuubta ku mayra waxaa ka mid a, nebigeenna maalin saxaabada wuxuu ku yidhi: awalaa adullukum calaa maa yamxu llaahu bihi alkhataaya wa yarfacu bihi darajaat? Ma idin tusiyaa wax Ilaahay dunuubta uu ku hoobiyo oo ku tirtiro, darajooyinka qofkana uu ku dallacsiiyo? Tan kuwii hore waaba ka duwan tahayba. Kuwii hore waxay ahayn dembi dhaaf keli ah, laakiin tani waxa weeye dembigiina waa lagaa hoobinayaa, Ilaahina waa ku dallacsiinayaa oo darajooyin saruu ku geynayaa. Markaasay saxaabadu aad bay labada qodobba u jeclaayeen oo waxay yidhahdeen: balaha yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisii oo hawshaa waa jecel lahaa. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih wa kathratu alkhutaa ila almasaajid wa intidaaru asalaati bacda asalaa. Saddex waxyaalood buu halkaa nebigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Weysada oo wakhtiga naftu ay weysada dhibsanayso si wanaagsan loo kaamil yeelo, loo dhammaystiro. Masaajidda Ilaahay tillaabooyinka iyo noqnoqodka in lagu badiyo, kasii bax, kusoo noqo, niyadda ku hay, soo aad, salaadaha ku tuko, ku camir khayr, qur-aan ku akhriso. Waintidaaru salaati bacda asalaa, iyo salaad salaad inaad ku sugtid. Maqribkeeda haddaad tukatay, masaajidka Ilahay baad dhex fadhidaa, cishahaad sugaysaa, waad u soo lugaysay, waad soo weysaysatay. Dadka qaar baa laga yaabaa ayagoo xanuunsan oo dhaawac dareemaya ama qabow daran dareemaya ama samboor uu ku kacsan yahay, hadduu sandaarsado inuu inta soo weysaysto oo masaajidka Ilaahay soo aado. Waxaa dhici karta saddexdiiba caawa inay isugu kaa darmadeen. Naftaadoo weysada dhibsanaysaad soo weysaysatay, masaajidka Ilaahay baad usoo lugaysoo lugta kusoo badisay, salaadna waa salaad baad ku sugaysaa, ceshihiya maqribka baad dhex fadhida. Waxyaalaha Ilaahay dunuubta ku hobiya ka mid tahay. Marka ogow, ha ka fogaan masaajidda Ilaahay, ku xirnow. Waxa weeyaan weysada badi. Nabigeena wuxuu tilmaamay weysada waxaan ilaaliya qof mu'mina. Weliba waxaa cajiib ah oo nebigu tilmaamay, markaad sandaarsatid wixii sankaaga macaasiyaho kaa galay oo aad ku samaysay, ilaan waa dhici karta sanka inaad ka dambowday, see u dambaabi kartaa? Waxaan xalaal ku ahayn haddaa ursatid ka war, sankii baad ka dambowday. Dembiga wixii sanka aad ka gasho dembiya sandaarsiga la soo raacaya.
Markaad wejiga mayrtid, wixii indhahan aad ku aragtay oo xaaraam ah biyihii weysaday raacayaan. Luqluqashada wixii afka aad kaga hadashay biyihii weysaday raacayaan. Madaxa waxaad ku haysay oo xasad iyo cuqdad iyo markaad madaxii masaxdid biyihii bay raacayaan masixii. Lugihii markaad mayrtid, weysadii aad lugaha ku mayraysay ayay raacayaan dunuubtii aad lugaha ugu lugaysay. Xagee yaa naxariistaas laga helayo aan Ilaahay ahayn? Dayib, waxaa la mid ah oo uu nabigeenu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, isla qodobkaasaan ku jiraa saddexaade. Nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu, nebi Allow, xad baan galay, xadkayga oofi. Markaasuu, maxaa dhacay? Gabar islaameed oo meel joogtaan waxaa weeyaan xoogaa la faraka ciyaarayoo wax kastoo ninku reerkiisa ku sameeyey aan ku sameeyey, laakiin umaana galmoonbi. Markaasuu nebigu yidhi, salaaddii mana la tukatay? Sii waa idinla tukada. Markaasaa waxaa soo degtay aqimi salaata tarafay nahaari wazulafa min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Meeshiiba ninkii marka wuxuu ka fahmay waana siday tahaye, wixii khaladee ka dhacay oo galabkaa maalinkaa ka dhacay hadduuna toobad keenay salaaddiina tukaday in laga dhaafay. Su-aal buu nebiga ku celiyo, wuxuu yidhi, aliya haada, arrinkaanu ma arrin aniga i quseeyo anuu khaas ugu yahay mise waa laila wadaagaa ummaddo dhan waa ila wadaagtaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam, lijamiici ummatii kullihim, ummatu Maxamed oo dhan baa kula lehb hawshaas. Marka ninkaanu khalad buu galay, gabar islaameed oo ajanabi ka ah ayuu la faraka ciyaaray, la baashaalay, muusan zinaysan, laakiin waxa ka dhaafay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay u toobad keenayo, salaaddii tukado, salaaddu dembigay dhaafaysaa. Marka macnaheedu ma aha in la fududaysto macaasidoo la yidhahdo war habeen dhaweyd baan xadiis maqlaye intaan iska soo faraka ciyaara masaajidka kusoo ordahaya. Hadda ma aha inaad shaygii daacada ahaayoo Ilaahay subxaana wa tacaala kugu talagalay inaad ku toobad keentid laftirkiisiiba ka dhigatid wadiiqa aad macaasida ku gaartid. May, lama ogola taas, laftirkeeda dembi kugu noqonaysa. Masalada afraad oo Ilaahay dembiga ku dhaafoon caawa qaadanayna waxaa weeye salaadaha shantaa marka aan ka baxno mid walbo ayada ka mid ah baa nebigu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi waalihi wasalama, man sabaxa Allaha fii duburi kulli salaatin 33, salaad kasta gadaasheeda 33 jeer qofkii subxaanalaysta, subxaana Allah, subxaana Allah, waa 33 jeer, 33 jeerna Allahu akbar yidhaahda, 33 jeerna waxaa weeyaan alxamdu lilah yidhaahda, 33, 33, 33. Nebigu wuxuu yidhi fatilka 99, waa 99. Marka boqolaadna yidhaahda laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qofkii sidaa yidhaahda gufirat khataayaahu wain kaanat mithla zabadi albaxri, dunuubtiisii oo dhan waa la dhaafayaa walow badda xumbadeeda iyo abuurkeedaba ha la ekaatay. 33 jeer iyo 33 jeer iyo 33 jeer iyo marka boqolaadoo laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika ah waa dhammaystirtay intaan sheegnay. Dembigaaga oo dhan baa lagu hoobinaya. Bal Ilaahay suu inoogu fudaydiyey fiiri. Inaad meeshii fadhidi laazim maaha, waa sida kuu fiican. Adoo taagan baad akhrisan kartaa adkaarta, adoo sii socdaad akhrisan kartaa, laakiin inaad laasimtid oo naftaada ku tarbiyeysay isbar. Ayib,